بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب العدد من 3 إلى 9 يؤنث مع المذكر ويذكر مع المؤنث دائما، نحو 7 ليال و8 أيام، وكذلك العشرة إن لم تركب، وما دون الثلاثة وفاعل كثالث ورابع على القياس دائما، ويفرد فاعل ويضاف لما اشتق منه أو لما دونه أو ينصب ما دونه. Wuxuu gelayaa cadadka tiradu gelaya. Cadadku waa saddex qaybood. Qayb cagsul qiyaaska ku socota, qayb qiyaaska ku socota. Qiyaas waxaan ka wadnaa cadadka markay ka hadlayaana qaabka min xaythu ta'niithi watadkiir bay ka hadlaan, yani tirada xisaab ku bari mayaan, laakiin xisaabta marka la eego ma la mudakareynayaa mudakar mise waa la ta'niisinaya af carabi? Ma halaathun baa odhanaysaa mise halaaatun? Goormaa halaathun odhanaysaa, goormaa halaaatun odhanaysaa, ku kala baray. Saddex baa marka u qaybsamaa. Mid qiyaaska ku socda. Qiyaaska ku socda waxaa weeye mudakar haddaad tirinaysid mudakar baa ka dhigaysa, mu'anath haddaad tirinaysidna mu'anath baa ka dhigaysa. Iyo mid ku socda cagsa alqiyaas, qiyaaska cagsigiisa, oo haddaad mudakar tirinaysid mu'anath baa ka dhigaysa, haddaad mu'anath tirinaysidna maxaa ka dhigaysa? Mudakar baa ka dhigaysa. Qaybta saddexaad waxa weeye qayb taaratan cala alqiyaasi ku soconaysa, marna cagsa alqiyaas ku soconaysa. Qaybta markaa ku socotaa qiyaaska, mar kasta qiyaas ku socota waa waaxid, kow waaxid qiyaaska ku socota. Nin haddaad tirinaysid waaxidun baa odhanaysa, gabar haddaad tira dumar haddaad tirinaysidna waaxid ah baa odhanaysa. Waxaa kaloo odhan kadhaa xaadi ninka, haweenaydana xaadiya saa odhan kadhaa. Mayla socotaa? Waaxid baa ugu horreeya, waaxid waa cala alqiyaas. Waxaa kaloo isna qiyaaska ku socda ithnaan, ithnaan oo labada ragga waa ithnaan, labada dumarkana waa ithnataan ama thintaan, xaalatu rafc, xaalatu nasbiya, xaalatu jarna ithnayn iyo ithnatayn. Qodobkaa ma haysaa? Waxaa kaloo qiyaaska ku socdaa wax kastoo faacil loo dhiso, tiro kastoo calaa wasni faacil lagu keeno, sida thalith, thani, raabic, khaamis, saadis, saabic, thaamin, taasic, caashir. Qiyaaska ku soconaysa. Ragga haddaad tirinaysid waa tadkiirinaysa, ta'da waa ka ilaalinaysa. Dumar haddaad tirinaysidna ta'da waa ku daraysa. Idan qiyaaska waxaa ku socda waaxid iyo ithnaan iyo wax kastoo faacil ku yimaada. Qiyaaska maxaa ku socda? Waaxid iyo ithnaan iyo wax kastoo faacil ku yimaada. Qodobkaa ma iga haysa? Qodobka haddaad iga haysid, waxaa la yidhaahdo eebay kuma sama diidee oo qodobkaasaa u haysid, waxaan kuugu darayaa midka ku socdaa cags alqiyaas. Yani qiyaaska waxa ku socdaa waa nuri waaxid iyo ithnaan iyo wax kastoo faacil ku yimaada. Cags alqiyaas waxaa ku socdaa halaaatun ilaa tiscatun, yani markaysa faacil ku imaan dabcan halaaatun ilaa tiscatun markaan faacil ugu keenin, halaaatun ay tahay halaaatun, arbacatun, khamsatun, Sittatun, sabcatun, thamaaniyatun, tiscatun. Maxay ku socdaan? Waxay ku socdaan waxaa la yidhaahdo calaa cagsi alqiyaas. Ragga haddaad tirinaysa ta baad ula tiigsanaysaa, nab ku siinaysa, halaathatu rijaalin baa odhanaysa. Dumar haddaad tirinaysa waa ka daynaysaa, halaathu niswatin baa odhanaysa. Kuwaasina maxay ku socdaan? Calaa cagsi alqiyaas. Duqda cashara, duqda cashara la yidhaahdo, iyadu baabkeedu waa gaar. Marna qiyaaskay ku socotaa, marna cagsul qiyaas bay ku socotaa. Tiro ka yara hadday ka horeyso, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, haddii ay ka horeyso tiro ka yar, waxay ku socotaa cala alqiyaas. Tiro ka yar hadday la socoto, maxay ku socotaa? Alqiyaas. Hadday keligeed tahayna cagsa alqiyaas bay ku socotaa. Cagsa alqiyaas yani dumarkaana waa u tadkiilinaysa. Cashru nisaa'in baa odhanaysa, casharatu rijaalin wa cashru nisaa'in. Haddii ay keligeed tahay waa cagsa alqiyaas, hadday tiro la socotana qiyaas. Laakiin iska ilaali, mar baa waxaa isu imaanaya casharada iyo cala alqiyaasi ah. Ilaa tiro hadday la socoto waxaan niri waa cala alqiyaas, soo maha? Iyo tirada ka horeyso cagsal qiyaas ah. Halaatha maxaanu niri? Halaaatun cagsal qiyaaskay ku socotaa, soo maha? Casharatun hadday u tagto, casharaduna qiyaas bay ku soconaysaa, iyaduna cagsal qiyaas. 13 nin waxaa odhanaysaa halaathatu cashrin, halaathatu cashara rijaalin baa odhanaysa. Halaathatu cashara rijaalin. Halaathatu waa cagsulqiyaas, casharana cala alqiyaas. Rijaalin. Dumar baa tirinaysa, waa isdaba marinaysa. Niska hore cagsulqiyaas baa ku socodsiinaysa, tan dambana qiyaaska ku socodsiinaysa. Maxaa lehay? Halaathu casharata niswatin baa odhanaysa. Yaa waxay u baahan tahay marka inaad maskaxda inaad ka shaqaysiis, yani shaqil mukhak, maskaxda daaro, maskaxda waa inaa shidaa. Intaa markuu ka soo baxay buu wuxuu kuu sheegay axkaam uu faacil leeyahay. Tirada haddii faacil loo dhiso, afar isticmaal bay leedahay. Keligeed waa la isticmaalaa, sida thalithun, raabicun, khaamisun. Wuxuu noqonayaa kii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad, kii sideedaad, kii sagaalaad. Dayib, thalithun toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad buu noqonaya. Waxaa kaloo kuu bannaan tiradii laga keenay in loo idaafeeyo. Tiradii laga keenay oo thalithun thalaaatun baa laga keenay, soo maha? Inaa u idaafisid thalithu thalaathatin, wuxuu noqonayaa saddex kii ku saddex ahaa. Thaaniya thnayni, laba kii ku laba ahaa. Thalithu thalaathatin, saddex kii ku saddex ahaa. Raabicu arbacatin, afar kii ku afar ahaa. Khaamisu khamsatin, shan kii ku shan ahaa buu noqonaya. Shaneeye buu noqonaya, saddexeeye, afareeye, shaneeye, ya lixeeye, toddobeeye. Saabicu sabcatin, toddoba kii toddobeeye buu noqonaya. Waxaa kaloo isticmaalka saddexaad ay leedahay tiro ka yar, tiro ka yar in loo idaafeeyo, tiro ka yar in loo idaafeeyo. Maxaa la odhanayaa? Raabicun, raabicu thalaathatin, raabicu thalaathatin, raabicu thalaathatin. Afarkii ku saddex kii ku afar ahaa buu noqonaya. Afareeye wey. Saddexba muxuu ku noqday? Binafsihi markuu ku daray afar. Waxaa kaloo ku bannaan tiradaa ka yar inaada u idaafeyna inaad ku nisbisid. Maxaa odhanaysaa? Raabicun thalathatan, mafcuul bihi buu qaadanaya. Marka afartaa isticmaal buu leeyahay. Qaala baabun alcadadu, tirada. Tirada Min halaathatin, saddex laga bilaabo, ilaa tiscatin yu'anahu maca almudakari wayudakaru maca almu'anathi daa'iman, waa caks alqiyaas, naxwu sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin. Habeenadu waa ka habeenku xagga af carabiga waa leylun, waa mu'anath leylun agtooda waa leylatun mugta. Ayaamuhuna waa maxay? Waa ka mu'anath, waa ka mudakar innaga, laakiin af Soomaaliga maalmuhu waa naago, waa dumar. Qaala wakadalika alcasharatu in lam turakab wma duna halaathati wafaacilun kahaalithin waraabicin cala alqiyaasi daa'ima wayufradu faacilu aw yudaafu lima ishtaqa minhu aw lima duunahu aw yunsabu ma duunahu. Iclam, waxaad ogaataa ana alfaad alcadadi cala halaathati aqsaamin. Axaduha maa yajri, wax ku soconaya, daa'iman cala alqiyaasi fi tadkiiri wata'niis, fayudakaru waa la mudakarin maca almudakari wayu'anahu maca almu'anathi, wahuwa alwaaxidu walithnaani wama kaana cala siiqati faacilin, taqulu fi lmudakari waaxidun wathnaani wathaani wathaalithu waraabicun ilaa caashirin, wafi lmu'anathi waaxidatu wathnataani wathaaniyatu wathaalitatu waraabicatu ilaa caashira. Wathani, ka labaad, maa yajri mid ku soconaya weeye calaa cagsi alqiyaasi daa'iman, fayu'anahu waa la ta'niisin maca almudakari wayudakaru waa la tadkiirin maca almu'anathi, wahuwa ahalaathatu watiscatu wamaa baynahuma, taqulu halaathatu rijaalin wathalaathu niswatin. Qaala Allahu tacaala: sakharaha calayhim sabca layaalin wathamaaniyata ayaamin xusuuma. Wathaalithu maa lahu xaalataani, waa mid laba xaalo leh, wahuwa alcasharatu, fain istucmilat, haddii la isticmaalo, murakabatan jarat cala alqiyaasi, taqulu 13 cabdan bitadkiiri wa 13 amatan bita'niis. Wain istucmilat gayra murakabatin jarat cala khilaafi alqiyaasi, taqulu casharatu rijaalin bita'niis wa cashru imaa'in bitadkiir. Waclam, waxaad ogaataa ana liasmaa'i alcadadi alatii calaa wasni faacilin arbaca xaalaati, afar xaalay leedahay. Axaduha, midkood, alifraadu, taqulu thaanin wathaalithun waraabicun wakhaamisun, wamacnahu waaxidun mawsuufun bihadihi sifa. Athaaniyatu an yudaafa, in loo idaafeeyo, ilaa ma huwa mushtaqun minhu, fataqulu thaani ithnayn wathaalithu halaathatu waraabicu arbacatin, wamacnahu waaxidu min ithnayn wawaaxidu min halaahatin wawaaxidu min arbacatin. Qaala Allahu tacaala: id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayn. Waqaala tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha. Athaalithatu an yudaafa, in loo idaafeeyo, ilaa maa duunahu, ka qowlika thaalithu ithnayn waraabicu halaahatin wakhaamisu arbacatin, wamacnahu jaacilu ithnayni binafsihi halaathatan wajaacilu halaathati binafsihi arbacatan. Qaala Allahu tacaala: ma yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, saa ku afar, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum. Araabicatu an yansiba, waa inuu nasbiyo, maa duunahu, fataqulu, waxaad odhanaysaa raabicun halaathatan bitanwiini raabicin wa nasbi halaathatan, kama taqulu jaacilu halaathati arbacatan. Walaa yajuusu, ma banaana, mithlu dalika fi lmustacmali maca almushtaqi minhu, khilaafan lilakfashi wa thaclab, oo thalithun halaathatan ma oran kadib, laakiin raabicun halaathatan oran kadhaa. Baabun mawaanicu sarfi lismi tiscatun. Ismi ladii laa yansarif meeshu keenay day mawaanic sarfiga mutamimada xaggee geen jid bilowga baabu macrifati calaamaat alcraab markay ka soo baxayaan bay ku khatimi jireen, baabu macrifati calaamaat alcraab bay ku khatimi jireen, isagoo halkaanu keenay, laakiin horeyna waa u soo sheegay soo ma ismi ladii laa yansarif. Ibnu Maalik ku waafaqay, Ibnu Maalik halkaa geeyey, isaguna gadaal keena, meelaha dambu keenaa marka naxwada sii gabagabaynayo sarfiga intaanu gelin. Ibnu Maaligu markaa baabu macrifati calaamaat alcraab markuu tirinayo ismi ladii laa yansarif, inuu sarfiga loo diidayo iyo waxa lagu icraabayo, lagu nasbi, waxa lagu jarayo wuu sheegaa. Kadib mawaanic sarfi wuu sheegaa, oo mawaanic sarfina waa maxay waa ku sheegaa. Baabu mawaanicu sarfi lismi tiscatu, sagaal weeye. Yajmacuha, waxa kulminaya, wasnu lmurakabi cujmatun tacriifuha cadlun wa wasfu ljamci zid ta'niitha bid cusub, ka Axmeda wa Axmara wa Baclabaka wa Ibraahiima wa Cumara wa Ukhara wa Uxaada wa Mawxada ila alarbacati wa masaajida wa Danaaniira wa Salmaana wa Sakraana wa Faatimata wa Talxata wa Zaynaba wa Salma wa Saxraa. Faalifu taaniithi, alifu taaniith, waljamcu jamci aladi laa nadiira lahu, nadiir aan ku lahayn, fi laaxaadi, mufradka aan ku lahayn, kullu minhumaa yusta'hiru, gaar buu isula tagaa, bilmanci. Walbawaaqi, inta soo hadhayna, laabudda, waxaan laga maarmin, mujaamacati kuli cilatin, cilo kasta inay u tagto, minhuna lisifati aw ilcalamiya. Watatacayanu, waa caynoobaysaa, alcalamiyatu maca atarkiibi walta'niithi walcujmati, washardu lcujmati calamiyatun weeye fi lcajamiyati, inuu calam ku ahaa, waziyaadatun cala halaathati. Wasifatu, sifaduna asaalatuha wayna asal tahay, wacadama qablaha taa, ta waynasa aqbalayn. Facuryaanun iyo waarmalun iyo wasafwaanun iyo waarnamun bimacnaa qaasin wadaliilin munsarifatun.
Wayajuusu waxa bannaan fii naxwi Hindin wajhaani bikhilaafi Zaynaba wasaqara wa Balkha wa ka Cumara, Cumar oo kale waxaa la mida cinda Tamiimin baabu xadaami in lam yukhtam, haddaan lagu khatimin biraa'in ka safaari wa amsi limucayanin in kaana marfuucan, wabacduhum lam yashtarid fiihima, wasaxaruuna cinda aljamiici in kaana darfan mucayana. Waismu ladii laa yansarif waa midka laga helay laba cilo ka mida sagaal cilo ama hal cilo laba cilo booskooda taagaysa. Sagaalka cilona waa ijmac, wazin caadilan, anif bimacrifatin, rakib, wazid cujmatan, falwasfu qad kamula, wasiiqatu muntaha aljumuuc iyo ziyaadatu alif wanuun iyo cadli iyo ta'niif iyo macrifo oo calamiya iyo tarkiib masjiya iyo cujmo iyo wasfi iyo ziyaadatu alif wanuun. Sagaalkaa wey. Sagaalkaa laba ciloo ka mida sarfiga mancintii keli baa ku filan, keligood baa ku filan, wasiiqatu muntaha aljumuuc iyo ya ataniisu bilalif. Inta kale waa inay laba laba isu raacaan, laba kastoo cilana waa inay midoo tahay calamiyo ama sifo. Intaasoo intaas maaha, intaa waa intaad hore u taqaanay. Waxaan oo dhan waa waxa soo wada martay keliya. Yani khulaasadeedu waxa weeye, mid mid haddaanu dul istaagno, jamaca waa siiqatu muntaha aljumuuc baa lagu wadaa, waa mafaacila ama mafaacila midkood inuu ku yimaado, alaysa kadalika baa laga wadaa. Sarfiga keligeed baa mancisa. Waxa la yidhaahdo calamiyada ama alifutaaniidkuna sarfiga keligeed baa mancisa. Calamiyada waxaa la manciya alcalamiyatu, waxaa la manciya cadliga taxqiiqiga, cadliga taqdiiriga, cadliga taqdiiriga iyo ta'niif bilmacnaa ama bitaa iyo cujmo. Cujmadu waxay leedahay shardigeeda waa inay saddex xaraf ka badan tahay, cajamta dhexdeedana ay calam ku ahay, iyo ziyaadatu alif wanuun iyo tarkiibka masjiga, shardi waa inaan weyhi lagu khatimin, iyo wasnulficil. Wasnulficil waa la manciya. Intaa mayla garata? Lixdaasaa la mancin jirtay. Waxaa soo hartay sifada. Sifada waxaa la manciyaa wasnulficil, soo maha? Sida afdal. Waxaa kaloo la manciyaa cadliga taxqiiqiga oo uxaada wa mawxad ilaa laga gaaro rubaaca wa marbac, ilaa casharana waa la gaarsiiyey. Waxaa kaloo la mancisaa ziyaadatu alif wanuun bishard waa inaysan ahayn sifo calaa wasni faclaan ku imaanaysa, mudakarkeedu muanafkeeduna faclaanatun ta wata waa inaysan ahayn. Waxaa kaloo la manciyaa ebay kuma sema diidee wasnulficil bishardi waa inuu yahay wasan calaa wasni afcal ku imaanaya, muanafkiisuna USA ta wadan, afcalatu waan isu ku imaanay. Intaa ma garata? Intaa waa walba horey u taqaanay. Wuxuu kuugu daray oo aad horey u taqaanay ku xasuusiyey ama sifada intaana ka bixin, sifadu shardi ku dara. Shardiga uu sifada ku daray waxa weeye sifadu waa inay tahay sifa asliya. Ismiga waa inuu asal ahaan sifa u ahaa, tilmaan u ahaa, sida axmar oo kale, ee waa inaan meel kale laga soo rarin, sida waxa la yidhaahdo Safwaan. Safwaan sifadu asal maaha. Safwaan asalkiisa dhagaxa adag baa loo yaqaana, kadibna ninka qaasiga ayaa adag baa Safwaan loo bixiyay. Arnabun dee bakayluha ahaa, soo maha? Kadibna qofka xaqiirka iyo daliilka maxaa loo bixiya? Wallahi hada arnab bay oranaya, bakayle wey. Maxay odhanayaan? Bakayle. Intaa markuu kuu sheegay buu wuxuu kuugu daray eebbahay kuuma sama diidee oo ku xasuusiiyey xadaami, baabu xadaami. Reer Banu Tamiim labay u kala jabeen. Qolo mutlaqan yidhaahda waa ismu aladii laa yansarif, oo xadaami xaadimatun baa laga soo cadliyey, cadli baa ku jira iyo calamiyo. Iyo qolo kala qaadoo yidhahda wixii raa u dambayso kusay u badan yihiin ah, Wixii ra u dambayso waa mabni oo tamiimiyiin ku xijaaziyiin ku waafaqayay. Wixaan ra u dambaynna maxay ka dhigayeen? Mucrab maa laa yansarif. Amsina sidoo kale dee khilaafkii baa iyadana ku jira haddii shuruuddii laga helo, oo qaar baa waxay odhanayeen waa mucrab maa laa yansarif, oo amsi xaggee laga soo cadliyey bay yidhahdeen. Carsheega wakaas idin soo martay, waa baraaruji. Alams baa laga soo cadliyey, soo maanan lahayn amsi waxa laga soo cadliyey bay dheheen. Alam su-aal baa ku jirtay. Saxar iyada waa lasoo wada cadliya, dhammaan carab oo dhan waa isku waafaqsan yihiin saxar in laga soo cadliyey, asaxar baa laga soo cadliyey. Qaala baabu mawaanicu sarfi lismi tiscatu wayajmacahu waa jamcinayaa. Wasnu lmurakabi cujmatun tacriifuha cadlun wawaslu ljamci zid ta'niitha ka axmeda wa axmara wa baclabaka wa ibraahiima wa cumara wa ukhra wa uxaada wa mawxada ila alarbacati wamasaajida wadanaaniira wasalmaana wasakraana wafaatima watalxata wazaynaba wasalma wasaxraa. Tusaalayaalkoodii wey. Faalifu taaniithi waljamcu aladii laa nadiira lahu fi laxaadi kullu minhumaa mid kastoo labadooda ka mid a yasta'hiru gaar buu ula istaagaa bilmanci walbawaaqi inta soo hadhayna laabudda min almujaamacati inay la kulmaan baa laga maarmin kuli cilati minhuna lisifati walcaalamiya. Soo saas maaha. Wayatacayanu waxaa cinoobaya alcaalamiyatu maca tarkiibi walta'niithi walcujbati, wa shardu lcujmati caalamiyatun fi lcujmati. Soo saas maaha. Wa ziyaadatun cala halaathati, sidaa darteed Luut iyo Nuux iyo waa la sarfiyey. Wasifatu sifaduna asaalatuhaa shardigaas buu kusoo kordhiyey. Wa cadamu qabuuliha ta inaysa aqbalay taa shardigaa waa dhigi jirin markay la mancinayso wasnulficli, markay la mancinayso ziyaadatu alifon labadaba ta waa inaysa wadaan. Facuryaanun wa armalun wa safwaanun wa arnabun bimacnaa qaasin wadaliilin munsarifatun. Wayajuusu waxa banaan fi nafci hindun wajhaani bikhilaafi zaynaba wa saqara wa balkha wa cumara. Wa ka cumara waxaa la mid a cinda tamiimin baabu xadaami in lam yukhtam waa haddaan lagu khatimin biraa'in ka safaari aw amsi wa amsi limucayanin in kana marfuucan, wa bacduhum lam yashtarid fiihima, wasaxru cinda aljamiici in kana darfan mucayanan. Alaslu fi lismi almucrabi bilxarakaati asarf. Soo saas maaha. Ismiga xarakada lagu ciraaba ismiga asal wuxuu u leeyahay sarfi, waxaana la yidhahdaa ismiga mucrabka magici mutamakin, hadduu munsarifnimo kusii darsadana mutamakin amkanawi. Wainamaa yakhruju can dalika alasli idaa wujida fiihi cilataani, laba cila haddii laga helo weeyo, min cilalin tiscatin aw waaxidatu minha taquumu istaagaysa maqaamahuma. Waqad jamaca waa la jamciyey alcilalu atiscu fii beytin waaxidin. Faqad jamaca waxaa jamciyey alcilal atisca fii beytin waaxidin man qaala ninkii yidhi ijmac wazin caadilan annafi bimacrifatin rakib wazid cujmatan falawsu qad kamula. Wahada albeytu beytkan ayaa axsanu ka fiican min albeyt aladi ahbatu fi lmuqadima wahuwa lana min naxaas kan dambe. Waqad mathaltuha waan ku tusaaleeyey fi lmuqadimati cala tartiib, waha ana ashraxuha calaa hada tartiib baan kugu sharaxaya. Fa aquulu waxaan leeyahay cilooyinka markaa tartiibu sharxidooda beri aanu ka dhiganay maanta ee halka aanu ku joogsanay, inkastoo uu tusaalayaashiisa uu badinayo, laakiin macalish maalinka dambaan isku dayeynaa inaan dhammaantood dhamayno. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.